Sheekh Cali Tantaawi raximah Llahu tacaala wuxuu ahaa nin qaadi u ahaa, asalkiisa from Suuriya waaye, Sacuudigu marka dambe aaday. Allahu naxariiso, waa nin sheekhoo kutubo badan leh, la yaqaano waaye. Wuxuu ka sheekeeyey qiso ayuu ka sheekeeyey aada u yaab badan, way gaabanta qisada oo ducada ku saabsan. Arbacadeeda lasoo dhaafo ducaan soo geliyey, haddaa aragteen, waxaana idiin ballan qaaday qiso la xiriirto ducadaas inaa idiin soo gudbiyo. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo laba qisa gaagaabanaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Labada qisane laba nin oo caan oo la yaqaana ay ka sheekeynayeen. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, ducada waxyaabaha ugu weyn oo qofka muslimka Ilaahay ku manaystay waay. Alxamdulilah, ducada waa hubka qofka muslimka waay. Markii dhibaato ku dhacdo, qofka gacmanka kor u taagayo, Ilaahayow uu dhahaa. Sababtuu dhahay maxay tahay? Markaas wuxuu ogyahay Ilaahay wax walba inuu awoodo, uu siin karo. Dadka qaarkooda laakiin ducada way ka halaawdaayoo si qaladii wax Ilaahay weydiistaan. Ilaahay wuxuu ola hadlaan si qof ibni aadan oo kalo, waxyaabo qaarkooda ay ku adag yihiin ayay u weydiistaan. Hal wuxugu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo wuu awoodaa inuu sameeyo. Maryam calayhi salaam iyadoo nin arkin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ciisa caloosheeda ku abuuray. Abuuna Aadam hooyo la-aan iyo aabo la-aan uu abuuray. Laba qofoo fiyow oo caafimaad qabo, dhakhtar kasta aaday, asbaabta qaadanayana, waxaa laga yaaba inaysan caruur helina laga yaaba. So Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba wuu sameeyaa, xikmuuna u sameeyaa. Laba qisa gaagaabanaan rabaa inaan kula wadaago. Qisada koobaad waa qisada Sheekh Cali Tantaawi uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah waa baxay, dhalinyaraan israacnay, meelaan aadnay. Marka waxaan dhahnay meelaa cashaa la aaday. Kadib cashada markii la aado sheeko, marka wuxuu yidhi meeshii aan joogay xoogo waxaan ku dareemay ciriiriyaan ku dareemay, neefta igu dhegeyso. Nala joog, may, waa baxa. Nala joog waxyar xataa, may, intaan ka badan ma joogi kari, waa baxa. Almuhim markii waxaan dhahay waayahay, neefta igu dhegeyso, banaankan u baxa, lafaan soo qaadana ama jiiraan soo gala, waa idin soo noqona. Hayay ugu dheheen, way baxeen. Jiiradaan soo galo dhahay. Jiiradaan ugu talagalay inaan soo galo ayaa waxaan arkay hooyo oynaysa, meel fadhiso oyneysaan arkay. Markaan arkaan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Markaasi waxay tiri, hooyo kaligeeda ahay, caruuraan lahaa, ninkeygan waa nin dhaalim ah, nin xun oo qalbi adag oo dhib badan waaye. Guriguu iga soo raadeeyey, caruurteydiina wuu ii diiday, wuu isoo furay, wuxuuna ku dhaartay caruurteyda inaan weligii dambe aan arkaynin. Marka meeshaana imid, Ilaahaan baryooyahay, aan ku oynoyahay. Markaasuu wuxuu ku yiri, qaadiga maxaa ugu tegi weysay ama judgeka maxaa ugu tegi weysay? Markaase waxay tiri, qaadiga albaabkii loo mari lahay maba garanayay, qaadiga in loo tago waddo dheeraa naga xigto. Markaasuu inuu ooyo wuxuu yiri, subxaana Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala qaadiga dhalinyarta la sheekeysanayay oo maxaa la dhahaa cashada cunaayay neeftaa ku dhegtay, wuu soo baxay isagoo lugihiisa ku socdaa loo keenay. Ninka hadlaya waa ninka qaadiga ah waay. Marka gabadhaasi Ilahay waxa weydiisatay, si wax Ilaahay weydiisatay, wanaagii Ilaahay weydiisatay, wadadii saxda ee Ilaahay wax weydiisatay, Ilaahay qalbigeeda wixii ku jiray ee u sheegtay, afka aga sheegtay, way weydiisatay. Qisa taas lamida oppositekeeda rabaa markaan idiin sheegay iyadana. Dhakhtar ayaa wuxuu yiri la yaqaano sheekha oo maasha Allah ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yiri waxaa jiray client ama qof markasta imaan jiray, family doctor u ahaa. Marka wuxuu yiri waxa imaan jiray waxaa kamid ahay hooyo, nin iyo naagtiisa, wax badanay isqabeen, caruur ma dhalin. Marka daawan siin jiray. Almuhim xooguhu waa waayuu dhahay. 2 sano kadib waxaa i imaatay maamadii oo cunug wadato, laakiin aada usoo duuduubtay. Marka waxaan dhahay, alxamdulilah, niyadda ka dhahay, Ilaahay caruuruu siiyey. Cunugeedana aaday usoo duuduubtay. Niyadda waxaan ka dhahay, maadaama cunugan keliya ay leedahay, waxay ka baqoysaa isha. Qolkiyaa liigu soo geliyey. Markii lii keenay kadib, dhakhtarka wuxuu leeyay, wallaahi cunuga markaan arkay waa naxay. Cunug yacni jiro kastoo dhakhtar fiiriyo cunugan wuu leeyahay, madaxiisa, maskaxdiisa dhib uu leeyahay, indhihiisa dhibaa ka haysto, dhuuntii hawada dhibaa aga jiro, sambabadii ibir waaye, wadnihii daciif waaye, lafihii waa dhuuxii dhexdan ku jiray, dhiiggii.
Waa yaabay, waa fiiriyey, waa naxay taqriirka markaan arkay, iyadaan fiiriyey. Markaasay tiri, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso cunugan jirada uu qabo. May, jirada Ilaahaa keeno, Ilaahana qaado. Markaase waxay tiri, saa og tahay, 8 sano caruur maanan dhalin. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahu waxaan dhahay, Ilaahayow, hal cunugoo xataa dhaawacan isi. Subxaan Allah, hal cunugoo xataa haji jabsanaado, cunug la jilbahayga ii soo saar. Degdega dhibkuu leeyahay waa cunug hadduu rabo si kasta ahaado. Ilaahi subxaana watacaala ducadii wuu aqbalay, cunugaasaa loo soo dhiibay. Ilahay markaa wax weydiisanaysid, waxa ugu fiican weydiiso, waxa aad jeceshahay inaa heshid weydiiso, xataa haddaa ogtihid inay adag tahay weydiiso, because Ilaahi subxaana watacaala wax kuma adko. Laakiin markaa weydiisanaysid, yaqiin inaa u taqaanid waayo inuu Ilaahay awoodo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Labadan qisaan rabe inaan idinla wadaago. Sababta labada qisaan oo idinkula wadaagayna waxay tahay, Arbacadii waxaan soo geliyay duco oo qof xanuunsanay saxaabada ka mid ah Nebi sal ly slam ziyaartay, oo Rasuul sal ly slam weydiiyey, maxaa kugu dhacay uu dhahay. Markaasuu yidhi xanuunkaas. Ninkii wuu caatoobay. Markaasuu Rasuul sal ly slam yidhi, Ilaahay wax maa weydiisan jirtay? Markaasuu yidhi, haa. Maxaa Ilahay weydiisan jirtay? Ducadii ku qoranta, laakiin san yaraan rabaa inaan kuu sheego xadiis Saxiix Muslim oo ku jira. Markaas waxaan dhihi jiray, Ilaah wadaa wax aakhir igu cadaabi lahayd, adduunyada igu cadaab. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, laa tutiiqu ama laa tastatiicu, ma qaadi kartid ama ma awoodid. Ilaah haddaa wax weydiisanaysid, wanaag weydiiso. Daas waa Rasuul sal ly slam ducada Cabaas adeerkiisa uu baray maxay ahayd? Yaa Rasuula, ducada ugu fiican bar maxay dhahay? Waxaa tidhaha, allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Marba haddaa Ilaahay wax weydiisanaysid, wanaag weydiiso, nusnus ha weydiisanin. Axmed Yemani ma weydiisanaysid, ama walaalka ama aabbaha ama xaaska ama ninkaaga ma weydiisanaysid, Malikil muluuga weydiisanaysa. Wax ku adag ma jirto. Qofka ibni aadanka waxaa la dhahay, walaalow kan isii, waa ka baqaysa inuu awoodi waayo, hadda $100 xataa isii. Ibni aadankaa lala dhahay taas, because awoodiisa limit waaye. Qofka adduunka ugu dhaqaalaha badan maanta wax isii daa tira, ma awoodo inuu ku siiyo. Waa aragtay meel markay abaar ka dhacdo, adduunka dhan hadduu istaagay, dadka weli abaar ahaay. Roob yar markuu yimaado, dadka wada farxaya, alxamdulilah, Ilahay abaarta waa naga qaaday, roobbaa imaaday. Subxaana Allah, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ina Allaha huwa arazaaq, razaaq dulquwati almatiin. Allahaasaa caabudaay, muslinaa tahay, madaxa kor u qaado, farax, Ilahayna weydiiso wax kastoo wanaagsan. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso qisadan, ku camal fal, walaalaha kan lasii sheergaray. Khayr Allah ku sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.